Macadka cunno karinta ah ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Guryo Bila, ayaa 75 arday waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin. Warbixinta warkan waa kan Cabdulaahi Yare oo Gaalkacyo ka soo diray.
75 arday ayaa ka qalin jebisay macadka barashada cunno karinta Guryo Bila ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka macadka 2015 2016 oo isugu jira tababaradii ardada qalinjebisa ay qaateen, dhir looga kaaftoomayo caleenta shaaxa, xawaashada cunnada lagu karsado, kareemada dumarku isku qurxiyaan iyo farshaxana ardadu ay soo bandhigeen. Waxaana abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalinta koowaad ilaa kaalinta shanaad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ayaan Axmed Samatar, maamulaha xarunta cunno karinta Gurya Bila.
Waxaan wax badan ka bedelnay in ay gabadhii ka kaaftoonto kiimiko, sida shicaarka iiga muuqata boorka shicaarka ii saaran. Waxaan looga ka dhigtay "Ka kaaftoon kiimikada oo qurxi jirkaaga." Waxaa xaqiiqo ah in ay gabadhu isqurxin karto iyadoo oo aan kiimika isticmaalin. Guryo Bilo marka inaad tidhaahdid, inta istaagtid wacyigelin ama muxaadaro la istaagno oo aan gabdhaha dhiraanno, "Iska daaya diyaanada," waxaa ka habboon igala habboonaatay in aan keeno badiil, aan tuso gabdhaha oo idhaahdo, "Ma madoobaanaysa, waa qurux badnaanaysa adoo nabad qaba oo wejiga uusan ku gugu'in oo qurux badan, alaabtaan isticmaal." Laakiin iska daa keliya iguma qancayso. Marka waxaan rabaa inay garab igu siiyaan hooyooyinka iyo weliba gabdhaha wadaadadooda ama xaasaskooda meesha fadhiyaa la ohan jiray, meesha fadhiya, inay dhiirigeliyaan gabadhoodana. Gabadha horta qurux kama waaranto. Afaman yunashau bilxilyati fa huwa bilqisaami khayru mubiin. Gabadha inay isqurxisa ma ka maaranto, laakiin inaan quruxdii u caddayno. War quruxdu maxay tahay? Quruxdu ma inaan laba berina dhalaalno, maalinka shanaadna wejigu gaduud noqdo, maalinka lixaadna finan findoobka ka waaweyn ka soo baxo, maalinka shanaadna shareerka ay xidho shareer la'aan bixi weyno? Ma taasaa quruxdu? Ma ahan.
Cabdifataax Daahir Guruu oo ku hadlay afka qorayaasha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Hadhow subax kasta bariiska aan karinayo wuu isku dheelitirnaanayaa. Taa micnaheeda waxaan ka fahmaynaa wax walba inay barasho u baahan yihiin oo la joojiyo waxaas waa aqaanaa, gurigaygaan kusoo bartay. Qof walba wuxuu u baahan yahay macluumaad dheeriya inuu helo. Waxaan soo dhaweynayaa buuggan lagu soo kabay macluumaadka ka baxa Guryo Bila. Waxaan codsanayaa intan howlkan fadhida iyo inta laga yaabo warbaahinta inaad naga maqasho in laga faa'iidaysto barnaamijka Guryo Bila. Ma rabo war badan inaan idhaahdo. Dabeecaddeeda waxay tahay markaan faraxsanahay inaan war badan odhan. Waxaan ku farxay waxyaabaha ay noo soo bandhigtay xaruntan. Runtiina waxay u noqonaysaa dhiirigelin dadka suuq geeya waxyaabaha bulshada soo saaraan ay.
Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qurax oo ku hadlay afka ganacsatada gobolka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Anigu waxaan ka mid ah dadkii ka qayb galay xafladdii hore ee sanadkii hore, Ramadaanka kowdiisii, ee Hotel Aljasiira ka dhacday. Dadkii macallimadda qoraana way ku darsatay, hadda buuggii labaad soo saartay, Ayaan Axmed Samatar, ay hadda ay ka sheekeynaysa, markhaati gashanaysaa ka mid ahaa. Runtii waxaan odhan karaa tallaabada ay qaaday ama shawdka ay goysay waxaan ku qiyaasayaa hadda 300%, 300% oo tallaabo ayay hore u baxday. Leanna maxaa yeelay halka 30 cunto maalinkaa shahaado lagu siiyey, hadda waxaa la bixinayaa 120 cunto. Taa waxay u dhigantaa in 90 lagu siyaadiyey oo saddex afar jeer labalaab ay tahay, saddex jeer labalaab inay noqotay. Marka waa 300% ayay u dhigantaa. Waad ogtihiin wax walba oo aqoon ah ama wax kasta oo adduunkan soo maraaya waxay leeyihiin tadawur iyo korukac iyo horumar bay leeyihiin. Casharba cashar buu ii dhiibay, labada jildi inta udhaxaysa baan akhriyey. Xaqiiqiyan waxay ahayd wax aad cajiib u ah oo aad loo soo diyaariyey. Waxaad garan kartaa waktiga la geliyey, waktiga ku baxay, hawsha la geliyey, waxa halkaa galay juhdi. Marka qofku wax qorayo, ilaahu may ahaato saddex baragaraaf, saddex kelmadood, jumladood oo isku xiranna ha ahaatee, qofku tir bedel waxee dadka wax qoray baa garanaya, ama dadka wax diyaariyey, ama dadka risa wax baara ayaa garan karaa. Ma sahlana in buug la qoro, ma sahlana in wax la soo saaraa, ma sahlana in wax la fakero.
Xarunta Gurya Bila ayaa ku caanbaxday soo saarinta hablo u carbisan cunno karinta si wanaagsana loo tababaray. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Galkacyo.